4 years ago, we launched a great national effort to rebuild our country, to renew its spirit, and to restore the allegiance of this government to its citizens. In short, we embarked on a mission to make America great again for all Americans. As I conclude my term as the 45th President of the United States, I stand before you truly proud of what we have achieved together.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa jeediyey khudbadiisii macasalaameynta ka hor inta aanu ka tegin xafiiska. Muuqaal la soo geliyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in uu galay dagaal adag iyo hardankii ugu adkaa, sababtoo ah, buu yidhi, waa taa wixii aad ii doorateen inaan sameeyo. Mister Trump ayaa sidaas yidhi. Trump ayaa ilaa iyo iminka aan si rasmiya u aqbalin natiijadii kasoo baxday doorashadii Maraykanka, taas oo bishii Nofembar uu kaga guuleystay Madaxweyne Joe Biden. Mister Biden ayaa lagu wadaa in maanta oo Arbaco ah gelinka dambe loo dhaariyo xilka madaxweynenimada. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey muddaxileedka Madaxweyne Trump ayaa waxaa hareeyey weerarkii taageerayaashiisa ay ku qaadeen dhismaha Capitol Hill, halkaasi oo dibadbaxayaashu ay u dhaceen aqalka Koongareeska. Siyaasadda ku dhisan rabshadu waa weerar lagu soo qaaday wax walba oo aan ku noolaan jirnay haddii aan nahay Maraykan, loomana dul qaadan doono, waxaa sidaasi khudbadiisa ku sheegay Mister Trump. Trump ayaa sidoo kale lagu sameeyey xilka xayuubin kadib markii lagu eedeeyey kicin dadweyne iyo kacdoon, islamarkaana waxa uu wajihi doonaa aqalka Senate-ka. Haddii Trump lagu helo eedeymaha loo haysto, waxaa laga mamnuuci doonaa inuu tego ama uu qabto xafiis dowladeed. Waa madaxweynihii ugu horeeyey taariikhda Maraykanka oo laba mar xilka qaadis lagu sameeyo Madaxweyne Trump. Trump ayaa khudbadiisa ku sheegay in maamulkiisu uu dhisay dhaqaalihii ugu ballaarnaa ee taariikhda caalamka soo mara. Odagan ayaa xilka ka tegaya xilli uu dalkaasi farabaan ku hayo fayraska corona, islamarkaana tirada dhimashada dalkaasi ay iminka gaartay 400,000 oo qof. Suuqyada saamiga Maraykanka ayaa kasoo kabtay xanuunka safmarka ee coronavirus. Si kastaba ha ahaatee, dhaqaalaha kale ee Maraykanka ayaa la daalaadhacaya saameyntii uu coronavirus ku yeeshay. Ajandaheenu kuma saabsanayn midig ama bidix, kuma saabsanayn Jamhuuriga ama Dimuqraadiga, balse waxa uu quseeyay qaranka, taas waxaa sheegay madaxweynaha xilka talada dalkaasi ka degaya Mister Trump. Waxa uu xafiiska ka tegayaa isagoo haysta qiimeyn ka hooseysa 34%, taas oo ah midda ugu hooseysa ee dalkaasi. Trump 20-kiisii daqiiqo ee ugu dambeysay khudbadiisii macasalaameynta waxa uu ku sheegay in maamulkiisu uu qabtay wixii loo igmaday. Waxaa dood dheer laga keeni karaa muhiimadda ay leeyihiin waxyaabihii uu ku guuleystay Mister Trump. Haddii dib u dhiska derbiga xadka ee dhererkiisu yahay 400 oo mayl oo u dhiganta 640 kilomitir, dhimista cashuuraha dalkaasi, dagaalada ganacsiga iyo heshiisyada diblomaasiyadeed ay u dhigmaan guusha. Hase ahaatee, dadka ka falaaqooda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in Trump uu wax ka qabtay dhinaca amniga caalamka. Trump waxa uu madaxweyne u tartamay 2016-kii si uu isbeddel ugu sameeyo hanaanka siyaasadeed ee ka jiray dalkaasi. Intii uu hanaanka joogay, waxa uu u ololeeyay inuu cod siin doono kuwa ka aamin baxay hanaanka ee dareensan in uusan iyaga anfacaynin. Waxaan dagaal adag u galay u sameeyey ikhyaaradii ugu adkaa, sababtu waxay tahay waxaad ii doorateen, ayaa sidaasi ahaa. Xilli xasilooni darradii iyo caradii uu Trump ka abuuray Aqalka Cad waxay isugu soo ururtay weerarkii 2 toddobaad ka hor loo geystay Capitol Hill, taas oo caradii ka dhalatay ay muddo qaadan doonto inay baaba'do. Kadib 4 sano, Trump wuxuu dowladda Maraykanka ka tegayaa iyadoo beddelan, taasina waa ugu yaraan ballan uu qaaday uuna fuliyey. Mister Biden iyo xaaskiisa Jill Biden ayaa Talaadadii ka tegay gurigooda ee ku yaala gobolka Delaware, halkaasoo meesha ay asal ahaan ka soo jeedaan, si ay ugu laabtaan Washington. Mister Biden ayaa 36 sano ka hor inta uusan Barack Obama u noqon madaxweyne 2008 ilaa 2016 siyaasadiisa kasoo bilaabay gobolkaasi. "Marka aan dhinto, Delaware waxay ku qornaan doontaa wadnahayga," ayuu khudbad macasalaameyn oo u jeediyey dadka gobolkaasi ku yiri Joe Biden.
Madaxweynaha cusub ee dalkaasi ayaa maanta tegi doona Aqalka Cad ee Capitol oo ay ka dhacayso xafladda caleema saarka saacaddu marka ay tahay 12-ka duhurnimo ee maalinimada maanta. Waa caleemasaar ka duwan kuwii hore. Ammaanka Washington ayaa aada loo adkeeyey kadib weerarkii Capitol, iyadoo halkaas la geeyey kumanaan ilaalada qaranka ah. Keliya dad kooban ayaa loo ogolaan doonaa inay galaan National Mall si ay goobjoog uga noqdaan dhaarinta, iyadoo ay markii hore ka qaybgeli jireen boqolaal kun oo qof. Dadka aan ka soo qaybgeli doonin waxaa ka mid ah madaxweynaha uu isagu xilka ka bedelayo ee Master Trump. Wuxuu saaka u duulayaa gobolka Florida. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee aan ka qaybgeli doonin caleemasaarka madaxweynaha xilka kaga guuleystay tan iyo Andrew Johnson sanadkii 1869-kii. Cabdirasaaq Dhigalibaax, Sahal Cable TV, Boosaaso.